76 sano waqooyi gumaysanaya marka laga reebo gobolada SSC maamulkeeda ay ka taliso oo 39 sano ay joogeen. Halkani marka waxa weeye ciidamadii Ingiriiska ayaa taalo looga sameeyey Hargeysa. Halkani waxa weeye qubuurahoodii oo markaa sanad guradii ciidamada Ingiriiska loogu sameynayo dabaaldeg. Halkan waa calankii Ingiriiska. Intaasoo dhan buu wax ka sameeyey, waa u dabaaldegaysaan isagoo dadkii Berbera dhakada kaga raranayey oo dadkii ay Berbera iyo Bulaxaar iyo Saylac dhakada ku sideen gaalka. Haddana 2020 ayaa lagu xusayaa, magaranaysa, ninkii caddaanka ah taariikhdiisii magaalada Hargeysa, isagoo dadkii addoonsaday, isagoo dadkii diinta ka saaray.
Dee ka baxdee hangabnina ka bax.
3 minute keliya, 3 minute keliya walaale. Isagoo dadkii addoonsaday baan waxaan ku tusaya itusoo itaabsiiye.
Lagu
Anigu waxaygu muran maaha, waan ku tusaya, waa itusoo itaabsiiye. Isagoo intaasoo dhan ka geystay gabadfallada, isagoo Berbere duqay.
Meesha ruuxu ciyaari jiray waa markaa yaraa.
Sug, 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 hayga dhexgelin, hayga dhexgelin, waa Ilaahay baan ku dhaariyey. Berbere waa kan isagoo Ingiriiska iyo Berbere duqeynaya. Wakaa Talyaaniga ayaa August bishii sideedaad 1940 ka qabsaday magaalada Berbera. Ingiriiskuna wuxuu yidhi haddaan anigu haysan waayo adna haysan mayso. Dhulkuu geliyey, wuxuu burburiyey dekedii Berbera, wuxuu gubay magaaladii Berbera oo dhan. Markuu kasii baxayey ayuu ololiyey. Waa kuwa Berbere ololeysa. Ciidamadii baan kutusaya, ciidamadii cirka oo markaa dayuuradihii oo duqeynaya Berbera baan kutusaya. Waxaasoo dhan buu ka geystay. Haddana calan maanta Berbere saaran oo markaa lagu laleeyahay Berbere Ingiriis baa nagu dulmiyey amba taallo dayuurad la saartay magaalada Berbera ma jirto. Laakiinse ta Soomaalida waxaad tirahdaan Soomaali baa na xansuuqday oo na laayey. Ingiriiskiina isagoo Berbere ololiyey oo dadkii diinta ka saaray oo magaranaysaay dadkii dhakada ku sidaan waan ku tusaya oo markaa addoonsadeen baan ku hayaa. Waxaasoo dhan cid taallo u samaysatay oo xusaysa ma jirto. Laakiinse Soomaalidu inagoo dad walaalaa oo markaa Hargeysa iyo Muqdisho ay dad walaalaa yihiin, haddana nabarada waxaad leedahay waad buunbuuninaysaa, waad xusuusanaysaa. Halkan waxa weeye duqayntii ciidamada badda oo afartii habeennimo bilaabay duqayntii Berbera. Halkan waxa weeye dhuumihii madaafiicda oo Berbera lagu qaraacayay afartii habeennimo. Haddana cid aad carruurtiina waxaad u sheegtaan in magaranaysaay Soomaaliya ay ummadda xansuuqday.
Waar besta haddaba ka bax waan ku jawaabaa.
Halkan waxa weeye dib qabashadii recapture of Berbera oo Ingiriisku dib u qabanayay oo mar labaad 1940 40 41 uu duqeynayay magaalada Berbera. Laba jeer ayuu dumiyey. Halkan waxa weeye dayuuradii wataa oo magaalada Berbera duqeynaysa.
Dee ka baxdee niyo anaga noo sharaxina anaka
Sugde, sugde, anigu taariikh kooban baan ku siinaya.
annaka gugulaha noo gelina ka baxdaan ku jawaabnay.
Ha iga dhexgelin walaale, ha iga dhexgelin walaale. Anigu ma caytamin.
Maxaan kaa dhex galnaa? Waxbaad leedahay waa duqeyna, dhegeyso haddaad leedahay
Runta runta ma ogola, runta ma
De sugde.
Maxaa Talyaani Talyaani maxaa loogu xusaya haddaad leedahay?
ogola. Runta way dhibaysaa. Runta way dhibaysaa, waa shaydaan. Runta way dhibaysaa adeer.
Waka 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 mar anigu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye maxaad carruurta beenta uga dhaadhicisaan iyadoo Berbere uu duqeynayay gaalkii, iyadoo dadkii reer Berbere ee Soomaalida ah la xansuuqay oo labada gaal ay Talyaani iyo Ingiriis ay isku haysteen oo Berbere ay magaranaysa gubeen?
Adu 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 sukaadi ajuuraan lagaa sukaadi.
Waka illustrationkii amba sawirka laga sameeyey magaalada Berbera oo la gubayo, dekadii Berbera oo la gubayo ololeysa. Xaggan waa qiiq kale, xaggan waa qiiq kale oo markaa ololeysa. Haddana carruurta waxaad ugu sheekaysaan dowladdii Soomaaliya ayaana dishay. Waaye hadday run tahay marka waayahay maxaad labadaba ugu sheekeyn weydeen?
Warniyo waaye dee ka baxdee laa ilaaha illa Allah. War anaka YouTube baad noo soo geliseen.
Maxaad labadaba u xusi weydeen hadday run tahay? Hadday lilaahi kaa tahay maxaa? Okay, haddii dadka Soomaaliya xajiitin ay ku geystaan 1000 jeer baa dadka tusaysaa, laakiinse gaalka oo 1000 xajiimood ku geystay dadka ma
Waarna dhegeyso. Soomaali Soomaali baad ku meeraysantahay dhegeysanayo.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada garaaca, waa la is
tusaysid. Eeg, anigu
Soomaali
haystaa caawa. Meesha waa la isku haystaa.
wax runan ka hadlay, anigu muran meesha uma soo fadhiisan.
Kii iidoonahaa runtaa loo
Dee muran baad
Ma maqlaysaan inta xaqa jecel ee
sheegayaa runta.
waar kaalay waxaad ka sheekaysay Somaliland baa Talyaani
Soomaaliyeed shaashada garaaca?
Eeg, Halkan waa maraakiibtii Ingiriiska oo markaa soo gelaya oo markaa intii dhinay dadka laynay.
Ingiriis ugu soo dhaweeyey. Waar kaalay Muqdisho waar aayadda laa ilaaha illa
Sugde, sugde, sugde.
Dee sug baad haysaa, maxaan sugnaa annaka sawiro meelaha
Waxaan ku dhamaystirayaa. Halkan waxa weeye ciidamada Ingiriiska oo markaa dekada Berbera kusoo degaya oo xagga ciidda maraya dhinaca kale kasoo degayeen. Waxay ku hoos qoreen qoraal yar oo ay leeyihiin Talyaanigu intuu haystay xataa xabad sigaara lama siin bay ku leeyihiin dadkii reer Berbera. Edab darradii carruurtii baraya, carruurtii yaraa ee Berbera joogtay ayay sigaar siinayaan, u daarayaan. Ma garanaysaa? Edab darrada dadkii baraya carruurtii, ma garanaysaa? Waxaan ku tusaya carruurtii markaa ay diinta ka saareen baan ku tusaya iyo waan ku wada dhamaystiraya, waan ku wada dhamaystiraya walaale, waan ku wada dhamaystiraya, waan ku wada
Dee ka baxdeen argacaliya anaga khudbada ha noo gelina YouTube-kan daawanayna dhegeyso. Waarna dhegeysanayo maxaa noo dhamaystiraysaa? Annaka wax aan aqligan dhegeyso.
Adoo raaliya, adoo raaliya, adoo raaliya, waan ku
Dee mee raali ma dee naar dee
Shaashada dabka saara,
eeg eeg
YouTube-kaa soo fadhiisanaa
shaashada garaaca,
eeg, waan ku
waxaan YouTube baa laga sheekeeyaa.
shaashada inoo garaaca.
wada dhamaystiraya walaale. Halkan
Runtaa taagan caawa.
Meesha waa dooda
waxa weeye
Iidoor
dhegeyso.
halkan waxa weeye kiniisadii ugu weyneyd ee abid laga dhiso
dabacayo, runta dhegeysta.
Shaashada
ee Soomaaliya. Waxa weeye kiniisadii Katoliga ee magaalada Berbera. Waxa weeye 1901dii, ma garanaysaa? Halkan waxa weeye sawirka waxaa lagu leeyahay Somali Mission Catholic Berbera. Soo ma aragtid? Halka caruurtii waxaan ku tusaya caruurtii oo hablo iyo inamaba laga saaray kiniisadda la geliyey oo diinta Islaamka laga saaray. Halkan waa hablihii lasoo ururiyey iyadoo laleeyahay mashruucii quudinta dadka danyartaa ee markaa Berbere inta diinta laga saaray ayaa haddana waxaa laleeyahay caruur ayaa la quudinaya.
Marka dee muku dhamaadeen Waryaa YouTuber muku dhamaadeen waxaa
Waxa xaqiiqadu waxay ahayd mashruucii kiristanka ayaa waxaa loo soo huwiyey mashruuc ah quudinta caruurta. Dabeetana markii taana lagu fahmay haddana way ka boodeen quudintii, waxay u boodeen mashruucii waxbarashada Somaliland oo markaa caruurtii intay gaalaysiiyaan bay leeyihin waxbaanu baraynaa.
Haddana waxaasoo dhan waxaa ka tarnaa carruurtii yaraa ee dhallaanka ah intay waalidadooda ka kaxaystaan ayay diinta barayeen.
War aakhir war niyo war qiimahaasuu ku leeyahay waa Soomaali ka waran.
Halkan waxay ku leeyihiin waa carruurtii ugu horreysay ee markaa Somaliland ee diinta Kiristanka la baray.
Waa nooca aakhiradaada ku weynaa ma garatay. Yaa ka dhegeysan mayno.
Sheekeynaya muudgal baastar iyo baastarka muudgal
Eeg, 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 ha cayn kada, ha cayn xashe, ha cayn.
Waar
taariikhda laga
Anigu
waar naga aamus
sheekeynayo ee
waxaasoo dhan baan ku tusaya.
laangaab naga aamus adigu.
Eeg, sida
muudgal awoogaba waxaan keenay de anagu annagaa keenay.
sigaa dhameeya walaale.
Waaryaha
Eeg,
Galmud baastar baastar ku dhalay
waaryaha de waxaan been dacarow bilaa caleyk
anigu
ninkiisa galmud niyo ninkaani taariikh buu hayaa galmud.
wax dood baa intaasoo mid baan aamusanaya.
Muud ii galde.
Awoogaba waxaan keenay de anagu ma keenin de. Huwis yaa keenay sawirada ma annagaa keenay?
Eeg de muud aynu lilaahi ka waxaan ku sugaya adigu 30 daqiiqa aynu sugay.
Huwis sawirada yaa keenay?
Waryaa aamus waryaa. Waryaa dishiishladu aamus.
Eeg, 30 daqiiqa.
Galmud baastar iyo baas ku dhalay awoogaba keenay khaniis khaniis ku dhalay galmud niyo adaa laga sheekeynaya.
Waryaa dishiishladu aamus. Calab baa ku tahay aamus dishiishlow.
Galmud niyo annaga war sii daaniyo taariikh baan u baahanay war ii duuba.
Eeg, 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 muudgal walaale.
Waa luuqa luuqa uga hadal jaahil baa tahay taariikhda
Eeg, aadan anigu kuma aflagaadeynayo.
Aniga moodgal taariikhdaa laga sheekanaya baasir iyo baas ku
Eeg, halkan waxa weeye carruurtii yaraa inta
War waxa laangaabka ka waran
moodgal walaale aabbahaba adeerkaaba waxa aabbahaba ka shaqeeya adeerkaaba ma annaga ka khaniis
waalidkood ay qaateen. May ha caayin, ha caayin, caayin. Eeg, caydu waa xaasha lilaahi.
Waa ninka waa ninka ajuuraane laangaabka waxa u sheekeynaya.
galmud galmud walaale aniga laygama hadlayna
Caydu waa xaasha lilaahi.
War dacarow
Ha caytamin de, ha caytamin,
Eeg, eeg,
Soomaali baan
ha
caytu
dacar ajuuraanow
anigu galmud niyo.
caytamin, ha caytamin, wax dhegeyso, taariikhda dhegeyso.
hadalkaynu kala helno, hadalkaynu kala
Dacar
Walaal dhegeyso
helno.
ajuuraanow
Taariikhdii Maxamed Siyaad Barre
adeerkaabaa keenay no me aniga ma ahan ninka
waxa ba
diyaarad baad soo dhejisatay.
wax sharaxaya ma ahan inanka
shawleen yar yar ku xanay kuu shubaan.
Waxaana diyaarad kumaad soo dhejisanin.
dacar ma ahan no annaga ma ahan
War ka hadal.
Waryaa dacarow shawleen waxanay kuu shubaan shawleen laa ilaaha illa ninkaagaa weyne 40 jirkaabaa carruurta yar baad dhegeysanaysaa ayee khiyaali ku sheekeynaya.
waxa keenay waa aabbaha iyo adeerkaabaa keenay taariikhdan dhegeyso dhega afur.
Carruurta yar makhyaali baa taariikh baa taala meesha.
Nasabyadii bay kaa bedeleen daarood bay kaa dhigeen weli ajuuraanaa tahay sidaa
Moodgela dacara moodgela taariikhda ka waxbaa rabnaa faa'iidaysadeen.
Daarood baanu nahay. Hooyadaa was maxaad daarood waa walaalkay
Aniga moodgal
War ajuuraan baa tahay
daarood baan ahay.
aabbaha baa keenay moodgal baasir iyo baas ku dhalay dhegeyso mood.
nasabyadaada ku taa Waxaasaa dhege waxaasaa habeenkii kuu shubayaan daarood baa ismooday wallah.
Raaye moodgal adoo dhama waxay ku haysatay khaniis
War dib koreeda was.
War
kaniisad guri qalalan meel qalalan waa lay dilay adoo dhama adduunkana waxaa ka tegaysaa adigoo sida uu qeyranaya wallaahi baan adduunka ka tegay adoo xataa cibaadaysan ka tegi maysa.
dee dadka waa tuuri taqaanaa laangaaboo dhegeyso. War aduu aamus war aduu aamus laangaab nici baad haysaa dhegeyso. Waryaa ninkaaga waryaa ninkaaga youtuberka dhegeyso.
Wallaahi baan ka tegin adduun adoo wallaahi oo bilaahi adoo khaniisa adoo kaniisada adoo taariikhdaa lahayn adduunka ka tegaysaa wallaahi.
Eeg, eeg, kada ha caayina walaal, eeg, cayda dad muslimin nahay.
Adeer haya waaye ha dhegeyso mud ha galo baastarka baastar ku dhalay nimankaa kale firi
Eeg, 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 anigu ninkan waxaan dhegeysanayay
Waar waan tuuraa ku kor
hal mid hal mid
30 daqiiqo.
hadal, ku kor sheeg, ku kor akhri.
Soddon soddon okay, wiiga dhex galay. Halkan waxa weeye marka carruurtii yareyd ee markaa Ingiriisku uu yimi oo markaa Ingiriisku uu ka dhigay gaalo, wuxuu ku leeyahay the first the first born oo Christian family.
Shaar gareeya shaashadda gacanta saara. Caawa taariikh baa socota. Door runtaa loo sheegaya ii kaadi wiil wiil wiilow ii kaadi.
Carruurtii yaraa. Ha walaal, ku soco, ku soco, ku soco.
Dabkaa la saaraya shaashadda gacanta saara. Ii door caawa xaqiiqada farta laga saaraya runtaa loo sheegaya. Ha dantaada gaar saaxib.
In adeer waa intaas dacaru may maqlaysaa xaqiiqada in la isfahansiiyo waa muhiim. Fiiri waxa runta ah anigu haddii aan ahay maanta jifi Soomaali ka mid ah oo aan dhibaato geysto in adeer xaqiiqada dhabta ha layga taabsiyo ha la qaabilo ha loo dulqaato. No inaan barangi wax leedahay been anigu ilmahayga kuma korin karo de. No everybody ma ilmahaaga inaad dacaru ku korinaysaa been? How many sana aad ku korin kartaa ilmahaaga been? No, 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 no.
Jokarow u sii daa ninkaas taariikhdiisa ha akhristee u sii daa dhagaha kaga tunade.
No, kuma korin karo. Ha inaad weliba weliba ballaariyo u sidaara u sidaara.
Annagaa kugu fasaxayna. Annagaa kugu xushmaynayna welidow.
Hoos baynu kaga dabageynaynaa, hoos baynu kaga dabageynaynaa. Horta wiilku muran buu hayay.
Ka dabagee.
Waxa dhacday markii Ingiriisku uu Berbere yimi sayidka iyo daraawiishtu ay jihaadka ku dhawaaqeen. Markuu sayidku arkay waxa meesha ka socda ayuu wuxuu yidhi nimankan dagaal baa kaga hortegayaa. Ingiriiskii markaa carruurtii yareed waalidkooda ayuu diinta ka saaray. Kadibna carruurtii waalidkooda markuu diinta ka saaray ayaa carruurtii uu diinta ka saaray markay carruur dhaleen ayaa waxay dhaleen, waxaa la yidhi carruurta wuxuu dhalay xataa Christian bay noqonayaan. Dabeetana wuxuu kusoo hoos qortay Ingiriiska halkan "the first born Christian Somali", waa ilmihii yaraa ee ugu horreeyey ee markaa oo Christian ah oo ku dhashay Somaliland, ilmihii ugu horreeyey. Calaashaan waalidiintooda markuu diinta ka saaray carruurtay dhaleen Ingiriiska wuxuu ku tilmaamay carruurtii ugu horreeyey oo markaa Christian oo Somaliland ku dhalatay. Xaqiiqaduna waxay ahayd dadka waa dad uu khalday bay ahayd oo daraawiishta magaranaysaa ay isku dayay inay dadka muddo fara badan Ingiriis gacantiisa kasoo saarto oo markaa ay xoreyso.
Hala raaco, hala raaco wiil dabka bari, wiil dabka bari hala raaco, dhammaantiin raaca shaashadana garaaca.
Dadka noocaas ah. Waa mahadsantahay walaale, waa mahadsantahay.
Wiil wiil dabka bari kulligii raaca shaashadana garaaca.
Dadkaas ayuu sayidku ka dagaalamay. Waxaanoo midho ayuu sayidku ka dagaalamay. Waxaa jiray dad magaranaysaay markii magaalooyinkii Ingiriisku gumaysanayey intaa keliya kagamuu hadhin. Sidoo kale dadkii dhakada ayuu wuxuu yidhi igu xambaara oo markaa dadkii wuu adoonsaday. Halkan waxa weeye magaalada Berbera, dad Soomaaliyeed, dadka reer Berbera oo sharaf leh, annagaan afxuma naga gaadhayn, dadkii Ingiriisku wuu adoonsaday, diintii wuu ka saaray, magaaladoodii hoobiyayaal buu la dhacay, wuu laayey.
Iyagoo Ingiriis iyo uu leeyahay iyo ciidamadii Talyaanigu ay ku hirdamayaan. Intaas oo dhiba ayuu u geystay. Haddana carruurta waxay ugu sheekeeyaan Daraawiish dad xun bay ahayd. Daraawiishtu waxay diidaysay dadkan in la gaalaysiiyo, dadkan in Ingiriisyada dhakada ay ugu qaadaan la adoonsado. Daraawiishtu waxay doonaysay dadka reer Berbera ee Soomaalida ee sharafta leh ee walaalaheena inay dad xora oo Islaam ahaadaan, diinteeda suubanna aan gaalada ku ciyaarin. Oo markaa mashruuca reer Yurub ee dowladaha reer Yurub ay horboodayeen ee gaalaysiinta, sida Kenya ay ku sameeyeen, sida South Africa ay ku sameeyeen, sida Nigeria ay qayb gaalo uga dhigeen, sidaasoo kale ayna iyagana gaalo uga dhigin. Laakiinse ayaan daro dadkii Sayidka iyo Daraawiish waa lagu diray, waa loo bahalageliyey. Waxaa la yidhi waxa weeye waa dad xun, waana been. Sayidka iyo Daraawiish meel ay dad ku dhaceen amba wax ka qaadeen ma jirto, laakiinse waxay dacaayad ay gaaladu fidiyeen. Marka walaalayaal, anigu wax itusoo itaabsiya ayaan ka hadlayaa, maaha wax beena. Adigu gaalaysigan markii dambe waa lagu fahmay, ummadiina Sayidku waa ku diray. Inkastoo dad fara badan ayna Sayidka raaceen oo ay diideen, haddana magaranaysaayey markii dambe gaaladu waxay u bedeshay mashruucan, mashruucii magaranaysaayey waxbarashada. Halkan waxa weeye baadarigii carruurtii yareed, waa qaybtan, waa qaybtii inamada. Baadarigii maaragtaa oo inamadii reer Soomaalida dhex fadhiya. Xataa waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo sexual assault iyo waxyaabaha ku sameeyey, laakiinse Ilaahay baa og, because dadka baadariyadu carruurta way faraxumeeyaan. Marka halkan waa carruurtii yareed markaa ay diinta ka saareen. Waxa weye ninkii caddaanka ahaa oo markaa baadariga ahaa oo isaguna hor fadhiya. Sidaa kale waxaa jira iyagana sawiro fara badan oo marka ay hablo iyo magaranaysaay iyo carruurba ay ka saareen. Halkan waxa weeye carruurtii ay markaa barayaan sida wax loo daabaco, iyagoo markii dambe markii lagu fahmay barnaamijka waxbarashada u bedelay markii lagu fahmay gaalaysiintoodii. Marka waxa ay daabacayaan waan kala garan waayey, ma kitaab Bible ahbaa mise waa wax kale? Ilaahay baa iga og, been kama sheegi karo, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu kitaab Bible yahay waxay daabacayaan. Waxaa kaloo isna jirtay kitaabo yaryar in carruurtii loo dhiibay, isna aanu malaynay inay kitaabo Bible yihiin, laakiinse ma xaqiijin karo taana, ma garanaysa, beentu waa xaaraan. Iyana waxaa jirtay, ma garanaysaay, mashaariic fara badan oo markaa dadka ay ku bahdilayaan, ayna diinta kaga saarayaan. Carruurtii yareed ay muusiga barayaan, xaggii carruurta Qur-aanka laga bari jiray iyagu muusigay u bilaabeen. Durbataba markay diinta ka saareen waxay ku bilaabeen inay muusiga baraan, oo markaa iyagoo muusiga baraya carruur yaraa. Marka Sayidka waxaasuu arkay, waxaasuu magaranaysa ummadda uga dardaarmayey. Ayaan daro, laakiinse dadkan Sayidka waa lagu diray. Alaanadaana been ayay Sayidka ka sheegaan iyo Daraawiishba. Halkan waxa weeye dad waaweyn iyo hablo yarar oo kale oo marka iyagana la khalday, saaad arkaysaan. Dabcan waxaa jira iyagu dad waaweyn oo waxaan ka dilaalayay in carruurta yarar magaranaysa diinta laga saaro, oo iyaguna ka dilaalayay oo dabcan nolol ka raadinayay. Oo ayaan daro Sayidku qabiilada oo magacooda aanan sheegin iyagana warqad buu qoray. Isla warqadiina Ingiriis baa loo gacangeliyey, oo waxaa la yidhi haddii Eeba ku ron yahay, ii sheegay Darwiishka ayaa waraaqda noo soo diray. Marka iyagoo Ingiriiska ka doonaya inay maal kaga helaan. Marka warqadii Ingiriiska wuxuu u gudbiyey xogayaha markaa Cadan u fadhiyey. Isna markaa xogayihiina dowladdii Ingiriiska ayuu warqad u qoray, isagoo leeyahay ninkan ii sheegay Sayidka iyo Daraawiish waa inaynu gacan bira ku qabanaa, maadaama uu dadkii inagu dirayo oo magaranaysaay inaynu waddanka Kiristan ka dhigno inaga hortaagan yahay. Halkan waxa weeye kiniisadii Berbere iyaduna dhaaftay, oo markaa baadiyaha Berbere amba gobolka Saaxil baadiyaheeda kiniisad cusub laga dhisay, oo markaa tanuna waa tiir labaad ee markaa gobolada Somaliland wixii la dhihi jiray uu markaa Ingiriiskuna kiniisad kale ka samaystay oo markaa baadiyaha. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jira. Anoo dooda ummadda soo dhexgelinayaan leeyahay, ummaddana magaranaysa ka qayb qaata, wiilkan Jokerna uga baxaya. Marka isagu waxyaabahaasoo dhan buu ka murmay, uu diidanaa. Maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay, walaale?
Inaad anugu nin Dhulbahantaa waan ay dhigayso inaad horta waxa ka sheekeynayso dhan waa sax. Realitygana qofka fahansan dadku ma ogola, xaqiiqadana ma ogola. Fiiri, Daraawiish marka la yidhaahdo intii xaqa ogoleed bay ahayd. Hadda filimka ugu horreeyey ee aad halkaas soo saartay, Cofil markii la siday yaa dilay? Hubis inaad marka dadkan diin ma ogola, Ilaahna ma ogola, Ilaahna ma yaqaanin. Okay, hal mid baan haddaba kugu qodobeynaya intaa ka sheekaysay. Dadkan qoraalada ah halkaas soo dhigaysay iyo sawirkaaga hal mid keliya u daa. Ninkan wuxuu ku leeyahay mar waxaan ahay Yuhuudi, mar waxaan ahay Etoobiyaan, mar waxaan ahay kufaar. Khawis yaawe ma Soomaaliya baa? Marka anugu qabiil kama hadlimayo, anugu waxaan ka hadlaya waa diinta Muslimka. Adigu ma tahay? Ma aaminsan tahay? No, ma aaminsana. Okay, haddaa aaminsan tahay, anigu waa aaminsanahay, way isqaban karnaayo dee reer kastana way isdilaan, Soomaali way isdishay. Maxaa adigu aamini weyday? Adigu walaale, adigu aamini weyday in aad qaali in aad Muslim tahay.
Maxaad u sheeganaysaa mar Yuhuudi? Maxaa mar u sheegaysaa maxaan ku rahday Oromo? Maxaa u sheeganaysaa mar Ethiopian? Huis awowgaabaa ahaa, adeerkaabaa ahaa, waxaad ku dhaqantay bay ahayd. Laakiin yaa looga baahan yahay? Wiilka Soomaaliyeed, wiilka koonfur ku dheer ilaa Kaasacasar ilaa Kaasabori, waxaa looga baahan yahay inuu dadkan diinta ku soo celiyo. Diinta way ka baxeen. Wadaad hadlay ma aragtay? Oday hadlay ma arkaysid? Suldaankooda ma aragtay? No, everybody, qofna ma hadli karo, walaal. Marka halkan inaad waxa ka cad oo ka cad dadkan inaad qaali waa dad maalintii sayidku haysay bay today taagan tahay. Today waxay taagan tahay inaynu qabano. Waxaa loo baahay dhalinyarada Soomaaliyeed everything. Anu qabiil ma yihi, anu Soomaali baan ahay, Soomaalina baan ku dhintaa. Isagu Soomaali ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay waa gaal. In adeerow dadkan aynu meel ka wada noqono. That's it. Waa intaa. Firi everybody, odagii ay wadeen, firi hal mid ii cadday inaad may maqlaysaa. Odagii laga soo qaadayay Berbera ee la keenayay, maxaan ku rahay, Burco, yaa waday? Dusha ku siday ayagaa siday. Inaad addoon qof ma noqon karo, qof inuu qof jeclado ma fiicna. Inaad haws taariikhda halkaa taagan inaad maanaha sameeyey, no, ma samayn anu taariikhdaas. Taariikhda adeer aday kaa timi, aday kugu ururtaa. Inaad hal mid new Soomaali kama bixi kartid. No, this no. Soomaali baad noqonaysaa, cashuurta laga qaadayaa, waa lagu imanayaa. Weliba wallaahi anaa ku imanaya everybody, anoo weli horeesi qaatoba guriga anoo soo dhadhacaya. Niyo is adkay marka baastiri baas ku dhalay. Maxaa igala hadlaysaa anigana? Anaa cashuurta kaa qaadaya niyo, Burcaan ka qaadaya, Hargeysaan ka qaadaya. Soomaali baad si toos ugu biiraysaa niyo, oo wallaahi oo bilaahi tallahi Soomaaliya si toosa ugu biiraysaa niyo.
Maya, wixii aflagaadada naga daayo, ka daa cashuurta iyo waxa laga qaaday waxa ka daa. Ma inagu waxaynu ka hadlaynay wax dhaba amba waxaan kasoo jeeda
Aado in adeer maya, hal mid ii qar. Dadkan waxay qarsan in adeer ninkii koofil koofil yaa siday?
Haa, walaal.
Bal waxaas intaad YouTube dib waade qaybta koofil yaa waday, yaa sitay? Koofil yaa
Sida dagaalka tusaya cadaymo ka haya isagana.
Okay, koofil yaa waday marka waaye? Xaggee lagu beriyay? Xaggee kuwaasi ma qiri karaan. Huwis koofil xaggee lagu diray? Buurta Sheekh baa lagu diray dusheeda. Wala anaa ku diray anoo darwiisha kent ma keeni karti. Waa krista koofil anagoo ma ahayn. Koofil waa nin Isaaqa baa habeen dawada lagula doodayanaya. Koofil baa Isaaqa, gaal gaal dhalay baa anana beriyeyna buurta Sheekh baa lagu aasaya. Inaad ii keen taariikhda aniyo koofil yuu ahaa habeen dhaweed. Wallaahi xalay maaha, habeen hore xalay ma wada qaadan nimankaas, ma wada hadlin. Habeen hore nin baa wuxuu ku doodayay koofil wuxuu ahaa nin Isaaqa oo Habar Yoonisa. Haye, hadde yuu yahay koofil marka? How is koofil in baadarayaalow?
Dagaalkan waa kii Koofi lagu dilay.
Ha, yes.
Waa kii Koofi lagu dilay, waxa weeye Dulmadow baa la dhahaa.
Ha, kii koofil lagu diray meel halkaa isoo bandhig.
Waka.
Inaa ku halkaa isoo bandhig. Meeshii lagu diray iyo wuxuu ahaa magaal buu ahaa, magaal ba waxa ii cadaysaa magaal buu ahaa mise wuxuu ahaa nin Soomaali ah.
Waka. Waxaasoo dhan waa ku haya. Aflagayntu aflagaadayntu naga si khiyaarnima uga hadal. Taariikhda halkan waa halkii Koofi lagu dilay wataa. Ninkan waxa weeye nin Koofi ka hooseeyey oo markaa ay la baxsadeen cararkii. Xataa waxaa lagu leeyahay cararkii markaan akhriyey, magaranaysa maqaalka, cararkii xataa Burco wuu aamin waayey, way kasii carareen, Berbere ayay aadeen. Dowladdii Berbere joogtay ee Ingiriiska waxay yeesheen kulan degdega ay kaga arrinsanayaan disasterkii amba mucjisadii ka dhacday dagaalkii Dulmadoobay ee Koofi lagu dilay. Marka halkan waxa weeye
Waan haya, waan haya, waan haya.
Waa dagaalkii Koofi haddaad maqasho, halkii lagu dilay waa tan, waa Dulmadoobay, waa marka Burco laga soo baxo.
Laakiin Koofil yuu ahaa marka? Koofil qofku ahaa, bal idoor bal qolkay fadhiyaane hoos baan ka arkaya.
Ingiriiska Ingiriisku waxay qoreen wixii Dulmadoobay ka dhacay Wuxuu ahaa, Ingiriisku waxay qoreen wixii Dulmadoobay, Koofil wuxuu watay ciidamada la dhaho Camel.
Idoor yuu ahaa?